Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada iyo boliista waxay ka wada shaqeeyaan inay macnaha ay dadka dadweynaha wax u qabtaan shacabka. Insha Allah inaan macnaha ay telefoon la kala helo, boliiskana telefoon laga helo, ninka shacabkana telefoon haysto, boliiskii asiga ay saas isku weydaarsadaan. Saasaan ku gabagabeynaa insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ka socda muxuu ahay culimaaudiinka magaalada Jowhar. Bulshada muxuu ahay waxaa ma taqaannaa lafdhabar u ah booliska. Booliskana hadduu bulsho uusan haysanin ma shaqayn karo. Sida aawadeed waxaa ka dhexeeya labadooda isdhexgal bulsheed iyo mid sharci ah iyo muxuu ahay iyo iskaashi. Haddii iskaashanin booliska waxba ma qaban karo hadduu bulsho uusan haysanin. Marka insha Allahu tacaala bulshada waxaan ka codsanaynaa inay ma taqaannaa booliska ay la taagnaadaan, ay la shaqeeyaan, la xiriiraan, markastaba muxuu ahay la saaxiibaan. Ya qofka booliskana waxaa laga rabaa inuu bulshada ma taqaannaa cabsida weyn oo ka qabo inuusan ka qabin oo ma taqaannaa muxuu ahay bulshada oo ma taqaannaa furfurnaan iyo isdhexgal ma taqaannaa uu muujiyaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Bismillah, magacayga Cabdiraxmaan Ali Cabdulle. Isdhexgalka bulshada iyo booliska. Booliska bulshadana waa booliskana wuxuu ka soo baxay shacabka bulshada. Waxaa bulshada marka waa inay booliska la shaqeeyaan haddii dhibaato imaado si ula soo xiriiraan booliska. Booliska mar haddii la soo xiriiraanne booliska baahidii jirta mise markaas waa xali kariyaa. Waxaa is leeyahay waa arrin aada fiican inay isdhexgalaan booliska iyo bulshada. Booliskana waa inuu aaminaa shacabka. Shacabka markay soo wacaan waxaas noo qabsaan iyo dhibkaana jiraan, waa inay booliska xali karaan baahida shacabka. Waa inay ka shakinin ay dhahaan isla markii baahidooda waxba khatar.